Shaatibi raximahullah uu yeeli jiray, man jaa awalan falyaqra'. Qisay sheegaan a'immadu, Imaamu Shaatibi wuxuu ahaa nin kafiifa oo indhooluu ahaa, marka raxmatullahi caleyhi saasuuba ku dhashay baan u malaynayaa, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey cilmi tusinaya waxa Ilaahay unuu dhiibay inuu wax weyn ahaa, oo dee ninkii uun kutubtiisa ama arka ama nadmigiisa khaasatan fi lqira'aat arka, yacni yakaad yuusil ila shay icjaaz oo dadku kale ay isagoo kale ayna la iman karin. Ficlan lama arag wax isagoo kale bacdeen wixiisoo kala keenay lama arag. Kuwo badana isku dayay, laakiin waa agtiisa waa lasoo mari waayo. Marka midda kale wuxuu ahaa nin ahlullahi uu ahaayo, ahlulmacrifati buu ahaayo, saaxibu dikrin buu ahaa. Marka Imaamu Shaatibi raximahullah isagoo indhoola waxaa la sheegay ardadu markay u yimaadaan oo qur-aanka ay waaxidan fa waaxid fi laakhar xalaqa la fadhiisanaya, man jaa awalan falyaqra' buu odhan jiray bacda alfajri intuu fadhiisto, man jaa awalan falyaqra', ninkii koob yimid ha aqriyo. Marka nin baa ma akhrinay, kii ku xiga man jaa thaniyan, saasay ku socon jirtay. Kolkaa qasay sheegaan oo aimada qaarkood ay soo naqliyeen oy leeyihiin nin baa sidaas oo kale tulaabta xariis ahaa, dadaal badnaa, bacdeen gurigiisuu ka yimid isagoo janaabo qaba, ma waa isiloobay. Marka min shiddat alxirs ayuu iska fariistay, salaaduu iska tukaday, waa isiloobay inuu janaabo qabay buu isiloobay. Ka bacdi waa u fariistay. Sheekhu marka wuxuu yidhi man jaa thaniyan falyaqra', kii labaad ha aqriyo, kan hore yuusan aqrin. Kii koowaad marka man jaa awalan waa ay ku dhegtay arrintii, waxayna noqotay tolo maxaa igu dhacay, maxaa sheekhu iga booday, oo sheekhu weligii ma dhihin man jaa thaniyan falyaqra', maxaa dhacay maanta? Si uu fikirayay markii dambe ay arrintii ayuu isxusuustay, markaasuu ka booday, mana arka bay leeyihin sheekhu, waa booday, waa soo qubaystay masaajidka, waa soo noqday, meesha soo fadhiistay, markaasuu yidhi man jaa awalan falyaqra'. Karaamaadka noocaasa in Ilaahay uu siiyo dadka ahlulqur'aanka ama ahlullahiga ah ee cilmiga iyo camalka isku darsaday laysa bibaciid. Waa arrin iska waxay ahayd mutawaatir oo culimmadu ay kasoo sheekeynayeen, oo Ibnuljazari iyo rag waaweyn oo dee fiqa ayaa sheegay oo arrintan xusay. Markaa beri dhaweydaan arkay kuwa oo taxqiiq samaynayo leh arrintaasoo kale waa khuraafaad, waxba kama jiro, ma qeyb buu ogyahay, ma kan ogyahay, war qeyb buu ogyahay laguma dhihin, qeyb buu ogyahayna laguma dhihin. Waxaa jirta waxa la yidhaha laysa masalat algheyb, hadihi firaasat lmu'min, Ilahay waa siin karaa subxaanahu wa tacaala, walaysa bimumtanic. Karaamaat lawliyaana waa amr oo ahli sunna muttafaq caleyh oo Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala, walaysa biamr yani waxay noqonaysaa marka qeyb iyo kada markuu taxadi yimaado, waxbaan ogahay iyo waxbaan kanaynaya iyo waxbaa hebel noqday iyo waxbaa kada, laakiin in Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala arrimahaas oo kale dadka noocaasa uu ku ilhaamiyo laysa bibaciid. Ana laa ujzim, ana shakhsiyan hadda hortiina ma jasminayna qisadaas ay dhab tahay ama kada. Waxa dhab ah oo jira waxa weeye waxaan uu alifayo oo yakaadu yakuunu icjaazan, taas cidna iskuma haysato, horteena taalla. Laakiin arrimahan kale waa laysa bibaciid, yani arrin baciida ma aha, waa arrin mumkin taqac wa taqacu min alawliyaa. Horeyna waad usoo marteen, in lam yakun alculamaau hum alawliyaau falaysa lilahi waliy, wahaakada saasaan oranaya Imaamu Shaatibi wagayruhum. Haddii iyagu awliya noqon waayaan, haddii garan mayno cid weli ah. Wa naxnu laa nuzaki cala Allahi axadan, Ilaahay unbaa addoon kaste xaalkiisa og, laakiin inta nooga muuqata ee sidaas. Marka qisada noocaasa oo bilqabuuli ay aimadu ay kutubteeda ugu sheegeen oo manaaqibtiisa ay ku dareen ma aha wa shay baciida ma aha. Wa xadatha mithla hada fi asaxaaba radia allahu canhum wa min gayrihim, in badan baa arrimahaas oo kale la arkay.